Iyadoo ay labadii maalmood ugu dambeysay ay deegaanka Dhuume ee koonfurta gobolka Sool ay diriir colaadeed ku dhex maraysay laba beelood oo walaala oo wadadega gobolkaasi, ayaa nabadoonnada iyo waxgaradka magaalada Qardho oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Bulsha TV waxay baaq ka direen arrinkaasi, iyagoona ugu baaqay labadan beelood inay si bilaa shuruuda u joojiyaan colaadan daba dheeraatay.
Waxaan rabaa inaan halkan baaq nabadeed uga jeediyo labada beelood oo walaalaha ah oo ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool, meesha la dhumay, dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo dhib badan halkaa ka dhacday. Arrintaasaan rabaa inaan baaq nabadeed u jeediyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo beelahaas walaalaha ah oo halkaa isku dilaya, Ilaahin ka baqa, Ilaahin ka baqa, Ilaahin ka baqa. Dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Dagaaladii hore aad gasheen iyo raggii aad iska layseen waxaa ka faa'iideen ma jiro. Dumar asay qaada iyo baroor iyo guri lagu gablamo iyo nin dhinta iyo nin mustaqbalkiisii la seejiyey iyo noloshiisii waxaan ahayn oo aad ka faa'iideen walaalayaal ma jiraan. Haddeerna wax faa'iido ah oo khasaare aan ahayn iyo inaa isgaabisaan waxaan ahayn oo faa'iido ah oo idinka soo socdaa ma jiraan. Waxaanu leenahay walaalayaal, caqligu ha taliyo, Ilaahin ka baqa, arrintaa Ilaahin uga baqa, dagaalka joojiya, xabadda joojiya. Dadka islaamka ah oo idinla hadlaaya oo ehelnimada iyo islaamnimada baaqa idinku jeedinaya maqla, caqligiinnuna ha taliyo. Wax faa'iido ah oo aad dagaal ka helaysaan ma jiro, waxaan dhibaato ahayn. Aad bay nasiib darro u tahay in Cabdi Garaad iyo Maxamed Garaad maalin kasta ay 50 nin, 60 nin, 30 nin ay iskaga dhintaan, 80, 100, 120 ay dhaawacmaan. Cusbitaaladii dhaawacii meel kala geeyo la waayo. Kharashkii hantidiinna baa ku burburtay, raggiinni baa ku baaba'ay, barakac baa idinku dhacay. Walaalayaal, waxaan idinka codsannaa, Ilaah baan idinku dhaarinaya, inaad dagaalkaa joojisaan oo Ilaahay uga baqdaan oo dadka aad mustaqbalka seejinaysaan iyo dhallinyarada dhimanaysa maalin walba oo curdinka ah aad ka daysaan.
Labada reer oo ehelkaah isku laynayaan, dhibaatadaas baan baaq ka diraynaa, annagoo ah gargari badan, waxgarad badan, odayaal dhaqanka iyo ganacsadayaal iyo bulsho badan, annagoo ah baan diraynaa baaqaas. Waxaan leenahay arrintaas waa arrin aad aad iyo aad muruga noo gelisay, aad iyo aad baan uga naxaynaa, aad iyo aad baan uga murugaysannahay gacalkayo oo isku laynaya waxaan xaq ahayn. Waxaan leenahay arrintaa iyada ah shayddaan baa sababeeyey, shayddaanka yaan ehelow garba loo yeelin.
Waxaan baaq nabadeed u diraynaa beelaha walaalaha ee ku dagaalamay gobolka Sool. Runtii waa xilliga maanta la joogo mana filanayna Soomaaliya mar labaad uu dagaalka qabiiliga ku soo noqonayo. Labada beelooda walaalaha ah waxaan leenahay walaalayaal, dagaalka wiilkuma dhashay, wiil baa ku dhinta.
Runtii dagaalka ka socda gobolka Sool waa arrin musiibo ah, waa dagaal khasaare nafeed mid maalba geystay. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa beelo walaala ah, wiil iyo abtigiisa, ehel ah, wada degan, aan kala maarmayn. Beelaha walaalaha ah waxaan leeyahay khasaara dagaalka ka dhashay waa dagaal soo noqnoqday marar badan. Dagaalka inay joojiyaaniin, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u bogadhayo. Arrintaas waxay u baahan tahay in arrin in loo kaco, baaq nabadeed oo la soo saaray iyo war-saxaafadeed dowladda soo saadhay dagaal ku joogsami kara uma eka. Maamulada waddanka ka jira, dowladda federaalka ah, dhammaan dadkan mas'uuliyad baa ka saaran. Waxaan farayaa in ficil loo bedelo war-saxaafadeedka, dadkaas loo gurmado, nabad si loo heli lahaa looga shaqeeyo, dadka inta nool loo taliyo. Runtii dagaalkaasi wuu soo noqnoqday, khasaare nafeed buu geystay, mid maal buu geystay.
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland iyo guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed ayaa arrinkaani horey baaq uga diray. Siciid.